Wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wado deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Mareykanka oo sheegay in Soomaaliya ay qaadatay mas-uuliyaddii baqaarkii la jabsaday, uu dib u fasaxay gargaarkii Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digay inuu baarlamaanka ku cadaadiyo meelmarinta dastuurka dalka. Puntland oo sheegtay in dad badan ay u geeriyoodeen biyo la-aanta ka jirto gobolka Mudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xiray shirka wasiirada maaliyadda Geeska Afrika. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa gacanta ku dhigay kaydkii miinooyinka iyo waxyaalaha qarxa ee Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo dhowaan laga saaray maleeshiyaadkii kooxda Al-Shabaab kadib howlgallo isdaba jooga ay ciidamadu ay ka wadeen halkaas. Howlgalkan ayaa wuxuu ka mid ahaa howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxa uu galkan oo ahaa mid qorsheysan waxaa iska kaashanayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, iyagoona gebi ahaanba cagta mariyey goobihii Al-Shabaab ee halkaasi ku lahaayeen. Saraakiisha hogaamineysa howlgalkaasi ayaa sheegay in goobtaasi laga helay miinooyin dhulka lagu aaso iyo waxlaha qarxo. Ciidamada xoogga dalka ayaa si buuxda waxa ay ugu sugan yihiin aaggaasi, iyagoona hubiyey inaysan jirin khatar kale oo ka imaan karto waxlaha qarxo, waxaana bilaabatay tallaabooyin farsame oo lagu burburinayo keydka miinooyinka Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Howlgalladan ayaa qeyb waxay ka yihiin howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xiray shirka wasiirada maaliyadda Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xiray kulanka 27aad ee wasiirada maaliyadda madasha isbahaysiga dalalka Geeska Afrika, kaasi oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynaha ayaa wuxuu bogaadiyey wasiirada maaliyadda iyo madaxda kale ee ka socotay dalalka xubnaha ka ah madashan oo door ka qaadatay xoojinta iskaashiga dhaqaalaha, isdhaafsiga waayo aragnimada, horumarinta xasiloonida dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xusay in islamarkaasi martigelinta shirkani heerkiisu sarreeya ee muujinayso soo kabashada Soomaaliya iyo kalsoonida sii kordheysa ee caalamku uu ku qabo dalka Soomaaliya, iyadoona Soomaaliya haatan ay haysato hogaaminta madasha, taasi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay fursadda muhiimka ah ee lagu xoojinayo wadashaqeynta gobolka laguna horumarinayo danaha wadajirka dalalka xubnaha ka ah madashan. Dowladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in dib u bilaaban doono gargaarka biniaadantinimada Soomaaliya, si oo hakad la geliyey gaar ahaan gargaarkii la xiriiray hay-adda cunnada adduunka ee WFP, kadib markii ay dowladdu ay qaaday mas-uuliyaddii dhacdooyinkii la xiriiray lunsashada gargaarka raashinkaasi. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska gargaarka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in Mareykanku aqbalay tallaabada mas-uuliyadeed ee qaadatay dowladda Soomaaliya, taasi oo keentay in dib loo fasaxay howlihii gargaarka ee WFP. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu xusay in maamulka Trump uu si adag uga soo horjeedo musuqa, xatooyada iyo leexsashada gargaarka biniaadantinimada ee uu Mareykanka bixiyo, isagoona carabka ku adkeeyey inaan marnabo la aqbali doonin in kaalmo lala leexdo ama si qaldan loo adeegsado. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan Mareykanka uu ku eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya inay si sharci darro ah ay u galeen baqaar ay lahayd hay-adda WFP, islamarkaasina ay qaateen 76 tan oo raashin ah oo loogu talagalay dadka danyarta ah. Kadib eedeyntaasi, dowladda Soomaaliya ayaa qiratay mas-uuliyaddaasi dhacday, waxayna xaqiijisay in dhammaan raashinkii laga qaaday baqaarkaasi dib loogu soo celiyey hay-adda WFP. Dowladda ayaa sidoo kale waxay ku tilmaamtay dhacdadaasi mid nasiib darro ah oo aan loo baahnayn inay dhacdo. Dib eegista gargaarka WFP ayaa la filayaa.
Inuu wax ka tari doono xaaladda bini'aadantinimada ee dalka, maadaama malaayiin qof oo Soomaaliyeed ay ku tiirsan yihiin kaalmooyinka cunnada iyo taageeridda caalamiga ah. Dowladda Mareykanka ayaa mar kale ku celisay taageeridda ay u hayso dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay diyaar u tahay isla xisaabtan iyo ilaalinta hantida gaarka ah si loo hubiyo kaalmadan inay gaarto dadkii u baahnaa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digay inuu ku cadaadiyo xildhibaanada meelmarinta dastuurka dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si kulul waxay uga horyimaadeen tallaabada baarlamaanka Soomaaliya ee lagu doonayo in wax looga bedelo cutub ka mida dastuurka kumeel gaarka ee dalka, iyagoona sheegay inaysan weli helin wadatashi qaran iyo ogolaansho bulsho oo ku filan. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in wax ka beddelkan uusan waafaqsaneyn hanaanka sharciyada iyo heshiiska qaran, islamarkaasina uu khatar ku yahay midnimada iyo xasiloonida dalka. Goluhu waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu cadaadis saarayo xildhibaanada baarlamaanka si loo ansixiyo wax ka beddelka dastuurka dalka. Arrintanna wuxuu ku tilmaamay mid mas-uuliyad darro siyaasadeed ah. Sidoo kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay cambaareeyeen dhacdadii ka dhacday Golaha Shacabka, iyagoona sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cadaadis saarayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe si loo fuliyo wax ka beddelka aan heshiiska lagu ahayn, gaar ahaan cutubka shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka. War-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in tallaabooyinka noocaan ah ay dhaawacayaan xasiloonida shacabka, nidaamka dowladnimada, islamarkaasina ay isu hurin karaan khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jiro. Dhanka kale, Golaha Mustaqbalka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka wadahadalada sharciga ah ee lagu xalinayo khilaafka dastuurka dalka, iyagoona ugu baaqay in la xoojiyo dhammaan wax ka beddelka dastuurka dalka iyadoo aan loo mareynin hanaan waafaqsan sharciga iyo dastuurka dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa cod dheer waxay ku sheegeen inay si buuxda uga soo horjeedaan wax ka bedel kaste oo lagu sameynayo dastuurka dalka iyadoo aan lagu heshiin, waxayna ugu baaqeen dowladda, baarlamaanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta siyaasadeed inay ilaaliyaan dastuurka iyo midnimada dalka Soomaaliyeed.